Kulan loogu baroordiiqayay qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan uu noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Salaad.
Munaasabadan oo loogu baruur diiqayay dadkii ugu dambeeyey ee ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kalena looga hadlayay sida Banaadir State ay tahay inay xilligan ugu istaagto dadka dhibaatooyinka ugu culus ay soo gaarayaan, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadda oo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa loogu baaqay dadka ku nool magaalada Muqdisho in ay meel uga soo wada jeestaan dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee markasta ku dhacaya, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la taageero shirka uu ku baaqay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cadde Gaabow. Kulanka ayaa sidoo kale intii uu socday waxaa hambalyo loogu diray haweenka Soomaaliyeed oo 8da Maarso u dabaaldegayay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay kana warbixisay ujeedada kulanka guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee haweenka ee UK, Qaali Xasan Cadow.
Inta dhimatay Ilaahay naxariista janno ha siiyo, kitaabkooda midigta Allaha ka siiyo. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay inuu u boogadhayo ayaan isugu nimid. Waxa kaloo daba socdoon isugu nimidna waxay tahay dadkan ku nool gobolka Banaadir ee 40 milyan ah oo xaq iyo xaquuqna aana lahayn, 30 sanona barakac iyo daal iyo dhibaato iyo gaajo ku jiray, meeshay nasteexa ka heli lahaayeen, meeshay macnaha ka nasan lahaayeen, meeshay dhibka uga bixi lahaayeen, ayaa waxaa waajib ay u yeesheen, dhaxalna u heleen maalin walba dhiigooda gardarro inuu ku daato. Waxaan rabnaa marka caawa jaaliyadda waxay isugu timid oo isugu timid gaar ahaan jaaliyadda qaybaheeda kala duwan sida golaha wakiilada ee Banaadir State ay caawa in ay shuxuurtoodu ku cabiraan dadkan dhiban siday dhibka uga bixi lahaayeen.
Walba ama deegaan walba dadkiisa ayaa nabadaystay. Haddii aanay dadka Muqdisho u kicin, aanay nabadaysan gobolkooda, weligood saanay ahaanayaan. Waxaa laysu bedelay hadda habeenkii in la qarxiyo markay seexdaan. Maalin inta la dhameeyey ayaa waxaa laysu bedelay habeenkii in ayagoo hurdaayay in la dhameeyo, la qarxiyo ayaa laysu bedelay. Saraakiisha ka soo jeeda deegaanka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay la wareegaan amniga deegaanka, inay la wareegaan. Ayagaa xaq u leh, ayagaa garanayo inay la wareegaan saraakiisha deegaanka, saraakiisha Muqdisho joogay ka soo jeeda deegaanka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan halkan ka taageerno siyaasiyiinta ka soo jeedo deegaanka Banaadir ee ku dhawaaqay shirweynihii aan ka codsanay ku dhawaaqay. Waan taageeraynaa, diyaar baana u nahay, waana waxa ayna fareen.
Waxaa igu dambeysay muddo 6 bilood ah Muqdisho aan tegey. Muqdisho xaaladan kusoo arkay xaalad aada u adag waaye. Marka ma ahan wax la fiirsan karo ama loo dulqaadan karo. Marka waxa waaye hadda arinta aada iiga xuma, aan aada uga xumaaday Soomaaliya Banaadir, waa xuquuq la-aanta. Wadankeena waa inuu xuquuqdiisa helaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa magaaladii laga soo askumay oo ah magaalada gogasha u fidisay Soomaali oo dhan.
Dal iyo dibad oo wakiil looga yahay maqaankii ama Banaadir State in aan caawa xaqayni aan ka hadalno dowladda federaalka annagoo taageersan, aan rabno in aan helno golaha wakiilada xaqa ay ku lahaayeen ama golihii deegaanka in annaga dhexdayna aan ka dooranno. Muqdisho waa caasimadii, waa ummadii Soomaaliyeed ay matashaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in ay hesho Soomaali Maxamedna ay nagu taageerto inaan xaqayna helno haddaan nahay wakiilada golaha Banaadir State.
Waxaan ka codsahaa duubabka iyo ugaasyada iyo malaaqiyada iyo imaanka u dhasheen gobolka Banaadir waa inay kacaan.
Dadkan loo laynayaa waa inaysan xaqooda ka hadlin oo la cabsigeliyo, dhiiranaanta horta laga qaado. Sidaas aawadeed waa muhiim in la helo xaqa siyaasadeed ee ay leeyihiin. Nimanka lagu laynayo ee ciidamada ee dadkan ka soo jeeda, ha dhammaato inaad dadkiina laysaan, ha u beddesho inaad dadkiina difaacdaan.
Dowladda inay ku fashilantay xasilinta iyo nabadgelyada gobolka Banaadir. Waxa loo baahan yahay waxa waaye maanta shacabka inay ayaga u istaagaan nabadgelyada gobolka Banaadir, ilmahooda baaba'aya ayaga inay difaacdaan.
Muqdisho si qaasay noo taabataa, sababtoo gobolada dalka nalama qabaan dhibka Muqdisho oo qaba keligiis. Waa caasimadii dalka, ummadda Soomaaliyeed oo 5 milyan iyo ka badanaa ku nool. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho deganow, fadhiga ka kaca, waa fadhisiine, fadhiga ka kaca.
Canshuur dambe maanta wixii ka dambeeya ma arkaysin. Shacabka gobolka Banaadirna kacdoon oo 100% oo idinla gelayaa.
Meel baan inta isugu nimaadna leedahay dadkii dhintay Allah u naxariisto. Soo lama rabo inaan tallaabo qaadno ka duwan midaan haddeer lagu jiro. Waxaa loo baahan yahay kacdoon ka soo horjeeda dadka nalaynaya oo Banaadir State dadka ku laynaya.
Soomaaliya waxaan u sheegayaa inay ka kacaan, inay canshuurta ay dhiibayaan, inay xaq u leeyihiin education, caafimaad, inay xaq u leeyihiin askar daafacda, inay wax kasta xaq u leeyihiin.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.